War bismillaahi raxmaan raxiim. Waraadeed baan idin salaamaya dhammaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan meel kastoo aad joogtaan waan idin salaamaya. Waxaan doonayaa ciidanka milatariga Somalilan inaan la hadlo. Ciidanka milatariga Somalilandow, laydinma dhaarinin keliya inaad xuduudda iyo cirkiga dhulka iyo badda aad difaacdeen, laakiin waxaa laydin dhaariyey war shacabkiinna, war dhibaato aan weligeed iyo adduunkayna soo marin. Siyaad Barre la odhan jiray habeenkii baa guryaha loo soo daataa oo ragga la dila oo hablaha la dila. War ciidanka milatariga Somalilandow, booliskii Somalilan waxba ma qaban karaan. Haddaan idiin sheegaya, dalkii iyo dadkii wax allaale waxay booliskii ka qaban karaan ma jirto. Anigu waxaan la hadlayaa ciidanka militariga Somalilan. War ummaddii dhibaata haysata, dhibaato aad u xooggan baa haysata, dhibaatadaasna qaranka burburkiisa keenaysa. Magaaladii Burco waxaa haysta dhibaato aad u weyn, arrintaasna waa arrin burburin karta qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Hargeysa ka soo bilaabatay, niman habeenkii guryaha u soo dadanee maskaraadka xidhan, maask xidhan, maaski madowada xidhan, oo ina Muuse Biixi uu samaystay, oo maalintiina ummadda la jooga, habeenkiina qoryo soo qaadanaya. Waradabana waxaan idiin sheegaya, arrintaasi Burco iminka ku bilaabantay waa arrin aad u halis badan. Waxaana samaynayaa waxaan inanka labada inan ee madaxweynuhu dhalay oo aan boolisku waxba iskaga tiran, awoodna uma leh. Boolisku waxay ku fashilmeen qarankan inay difaacaan oo karaamadiisa ummaddan muwaadiniinta ee cashuurta laga qaadayo in inamo yaryara ku kibraan oo ay maskara u soo xidhaan oo habeenka guryaha ugu soo daataan. Waxa weeye oo Muuse Biixi dhalay taariikhda dee waa wax aada loola yaab. Siyaad Barre loola jiray, dowladda Siyaad Barraa inoo soo dhici jirtay, dowladda Siyaad Barraa sida loola jirtay. Iminka caawa ummaddii Somalilan qof walba waan cararaya, Soomaaliyan gelayaa buu ku leeyahy. Waa wax aada looga naxaa. Waryaadheen, war dalkan miyaanu geesi lahayn? War ninkan cid qabata miyaanay jirin? War caruurtiisa cid qabata? War haddiiba aan caruurtiisa la qaban karin, ha la dilo oo qabiil. Waryaadhe, waryaadheen, waryaadhe Somalilan, war allihiina lamaye, war allihiina lamaye, war meeshaynu ku soconnaa waa meel xun. War waa jabnay oo Muuse waayna jabiyey oo maantana ilmihiisii war halkay ragaarsan lahaayeen ee ragaacadow iska dhicin lahaayeen ee qaranka loo aari lahaa, ee ciidanka qaranka loo aari lahaa, ee ciidanka qaranka hididiladiisa la soo celin lahaa, war guryihii baa loo daadanaya. War maxaa qaldan? War miyaan Ilaahay laga baqayn? War hadda nimanka ganacsadayaasha ahow, war haddana waxana waa shacab. War hadda Hargeysa qurux yeelan mayso. Hadda Berbere wallaahi inaan laamiyeeya, wallaahi inaan dekada Berbere, wallaahi inaan dekada koridoorka iyo dekada Berbere, wallaahi inaan nabad lagu fadhiyan. War hooy, war hooy, war hooy, Muuse iyo carruurtiisa hala qabto. War haddee la dhowya hala qabto. War wallaahi bilaahi tallaahi, Muuse iyo carruurtiisa war hala qabto. War wallaahi Burco, wallaahi Burco reer afka loo xidho iyo meel afka loo xidho wallaahi maaha.
Waa burburintii Somaliland. Diinta Ilaahow iga saar inaanay dekada Berbera nabad noqonaynin, inaan Hargeysa nabad noqonayn, inaan meel damboo nabadi jirayn. War hoy, meel laga joogo. War haddii laleeyahay dalkeenu burburinayna oo nin Garxaajisabaa madaxweyne noqonaya, aan burburino, waa burburinayna. Waa toos gunnimo gobonnimo dhaanta. Reer Burco midh baan furaya. Waryaa reer Burcoy, anigu waxaanay Mubaarak Dhaaki, waxaanay nin Burco ku dhashay, sarkaal ciidan baanahay. Waxaan farayaa nin kasta oo reer Burco ah, dhammaantiin nin walowba qorigaaga iyo xabaddaada diyaarso. Dhammaan nin allaali ninka askariga aad aragtee dila. Saacaddaa laga bilaabo dirayska saldhigyada haweerarina. Ninka askari cashuur aad bixin kartaana ma jirto maanta laga bilaabo. Mar haddii magaaladeeda Burco maskar loo xidhanayo, dadkaygii suuq galbeed iyo suuq bariya meel walba maskar loo xidhanayo, bal hadda waan arki doonnaa. Ma mahadin doontaan Burco. Burco doqon kama dhasho. Wallaahi bilaahi tallaahi inuusan Muuse mahadinaynin, inaan askari mahadinaynin. Diinta Ilaahow iga saar. Haddada san ciidamo safaya now min Cali Siciid ilaa Baldhul Bahanta ilaa iyo reer Daahir, Habar Jeclaya, Garxaajis iyo Isaaq intuu ka tira lagay haddaan safaya, sababtoo ah dagaal baa la doonaya Burco laga rido. Dagaal Burco ka dhici maayo. Waxaanu layn doonaa haddii ciidanka boolisku ay maanta sababeen in iyagoo boolisa in inamo yaryar oo magaalada hablaha iyo carruurta dhex mara ay habeenka maskar xidhaan guryaha iyaga u daataan. Haddaanu yeelayno Siyaad Barraanu ka ogolaan lahayn dowladdiisii. Haddii maanta Burco guryaheeda loo daadanayo, haddaanu yeelayno, haddaanu reer Burco nahay, hana moodin inaanu qabiil nahay, hana moodin inaanu Garxajis iyo sidan iyo sidan nahay. Reer Burcaana la yidhahdaa. Magaalada Burco magaalada loo dhowaan kara maaha. War guryaha iyagan aad u daadanaysaan waa maxay? War waa maxay inamada yar afka xidhan? Waa argagaxistaanuna. War waa maxay? War waa maxay? War haddaad dhaqaalihii naga qaadateen oo erboodadii naga xidheen, ma waxaad noogu daraysaan haddaan reer Burco nahay inaad dadkayga habeenka maskara soo xidhataan? Ma taasaad naga sugaysaan wanaag? Ma taasaad naga sugaysaan inay Somaliland nabad noqoto? Aad sugin haddaba laga bilaabo saacadda waxaan amrayaa reer Burcow, waxaan idin amrayaa cashuur ma bixin kartaan. Dirayska ninka xidhana dila, waana amarkayga. Dhammaantood laaya, dhammaan saldhig walba burburiya. Soo Muuse iyo carruurta kuwa afka duuban ee habeenkii qoryaha idinla soo gelaya soo dowlad kama socdaan. Soo male aabbahay baana soo dira Muuse Biixiya? Soo male? War soo ma laha? Ma aniga hablahayga odhanaya Muqdishoaanu aadayna? Ma anaa reerkayga odhanaya Muqdishoaanu aadayna? Ma anaa ummadeeda, ma anaa reerkayga, ma anaa Burcalla odhan karaa? Hooyada iyo walaalada iyo reerkayga ay odhan karaa? Waxaana garanay badalkeena haysta. Habeenkii baa naloo soo daadanaya ilama yaroo qoryeysita oo afka baalaya madmadow ku xidhan ayaa noo soo daadanaya. Ma taasaan sugayna? War ma taasaanu sugnaa? Waryaale, war Cigaal la arag yaaba Sacad Muuse. Waryaale, Sacad Muuse la arag yaaba Ciise Muuse Xaaji. Sacad Muuse la arag yaaba Ciise Muuse. War Ciise Muuse waa isqaban jireen. War Sacad Muuse dad isqabta maaha miya? Oo Sacad Muuse ma reer Samatar baa libaax u ah? War Sacad Musow, waaryaadha isqabta. War Sacad Musow isqabta. War hadday dhowda isqabta.
War hadda hadhow inta meel baas ka xidhan lahayd isqabta. Waar ninka qabta,